Maraykanka ayaa Farmaajo ugu baaqay inuu si degdega uga laabto muddo kordhinta muranka dhalisa ee Golaha Shacabka Soomaaliya ay u sameeyeen 12-ka bishan Abril. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa lagu bogaadiyey go'aanka uu qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble, oo uu ku sheegay inuu diyaar u yahay doorasho. Dowladda Maraykanku waxay xukuumadda federaalka iyo baarlamanka ugu baaqday inay si wada jira u laalaan go'aankii muddo kordhinta kadib kulanka ay u ballansan yihiin maalinta Sabtida, taasoo dhabaha u xaadhaysa wadahadal laga yeesho arrimaha doorashooyinka. Dhammaan maamul goboleedyada iyo madaxda kale ayuu Maraykanku u sheegay inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka si loo dhammeeyo muranka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka. Xukuumadda Washington waxay ugu dambeyn ciidamada Soomaaliya iyo kooxaha kale ee hubaysan ugu baaqday inay dejiyaan xiisadda, isla markaana u oggolaadaan wadahadalku inuu si nabdoon u dhaco, isku dhacyo yimaadana ay u daran yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanka ayaa hore waxay u diiday muddo kordhinta Golaha Shacabka ee xukuumadda federaalka, iyadoo ku taagnayd in dib loogu laabto heshiiskii 17-ka Sebtembar, kaas oo ah xalka keliya ee u furan in doorasho ay ku qabsoonto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka laabtay muddo kordhin loo sameeyey kadib qas iyo dagaallo uu dalku galay markii laga hor yimi. Waxaa dib loogu laabanayaa wadahadalka, iyadoo dhinacyadu ay mar kale tegi doonaan teendhada Afisyooni si xal looga gaadho qabsoomidda doorashooyinka khilaafku hadheeyey. Khadar Haybe, Saab TV.